Kulan wacan oo wanaagsan akhyaarta wada nagala xirtay halkan waa barta YouTube-ka aan kulena maalin ba nagala socotaan. Maanta waxaan kusoo qaadan doonaa arrimihii SSC iyo Somaliland, xaaladda oo meel xun maraysa, garaadkii oo hadlay, cara xoogan oo ka dhalatay ciidamada lasoo dhoobay duleedka Laascaanood iyo hub aruursi aad u fara badan oo ka socdo. Xaaladihii ugu dambeeyey waxaan rabnaa Laascaanood inaan kusoo qaadano. Waxaa stuudiyaha igula sugan saaxiibkay Faragod, asagoo arrimo fara badan oo cusub noo hayo. Weliba dowladda federaalka mowqifkeeda ayaan ogaan doonaa. Dowladda Jabuuti ayaduna waxay go-aan ka gaartay waxyaabahaas aan rabna inaan dhex marno. Saaxiibkay Faragod, kusoo dhawaaw stuudiyaha. Bal war waxaa naga siisaa arrimihii ugu dambeeyey.
Gooniyow, saaad ula socotaba, horta marka hore waxaan salaamayaa guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan baan salaamaya.
Aad iyo aad.
Waxaa kaloon salaamahayaa ummadda jecel midnimada Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaanada Somaliland.
Aad iyo aad.
Markaan sidaa leenahay, dadka Gooniyow jecel midnimada ummadda Soomaaliyeed keliya ma aha reer Khaatumo.
Aad iyo aad.
Gobolka Togdheer oo idil iyo beelaha maxaan ku dhahay Garxajis oo idil iyo weliba maxaan ku dhahay beelaha Samaroon intaasoo idil iyo beelaha maxaan ku idhaahde maxaan ku dhahay bariga degan ee Somaliland dhammaan way wada jecel yihiin
Midnimada Soomaaliya.
Midnimada Soomaaliya.
Aad iyo aad.
Haddaba waxaan rabnaa barnaamijkeenna in aan isla diiradda saaro xogihii ugu dambeeyey iyo xaaladda meesha ay marayso. Daawadayaal, waad la socoteen kacdoonkii markii uu bilaabmay in maxaan ku dhahay cuqaashii, garaadadii iyo waxgaradkii iyo ganacsatadii gobolada dadka ku dhaqan Sool, Sanaag iyo Cayn inay isugu yimaadeen. In maalintii shalay uu shir meesha ka furmay, maantana uu yahay maalinkii labaad ee shirkaasi maxaan ku dhahay uu ka socdo magaalada Laascaano. Haddaba waxaan rabnaa inaan fiirino oon aan diiradda saaro, Gooniyow, dowladda federaalka ah shirka meesha uu marayo, qoladan xaaladda ay ma garanaysaa ay wajahahayaan magaalada Addis Ababa waxa ka socda. Horta waxaan rabaa inaan u bishaareeyo oon hambalyo u dirayaa dadka reer Khaatumaan hambalyo u dirayaa. Reer Khaatumo waxaan leeyahay way go'een, waxay noqdeen calashaan markay go'een markaan leeyahay maamulkii Somaliland way ka go'een, midnimadii Soomaaliyana u go'een.
Okay, way ku biireenba.
Way ku biireen.
Waa gartay.
Arrintaasi dhanka dowladda federaalka ee Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu la hadlay golihii wasiirada. Wuxuu sheegay labada wasaaradood ee ay khusayso maamul goboleedyada khuseeyo, waxa weeyaan waa wasaaradda qorsheynta iyo wasaaradda maaliyadda, in lacagtii loo marin jiray hadduu Eebbahay kuusama ogolyahay labada maamul waa Puntland iyo Somaliland inaan hadda kadib loo marin doonin, hadduu Eebbahay kuusama ogolyahayna si toosa akawnkooda loogu diri doono maxaan ku dhahay reer Khaatumo.
Waa gartay.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xogta Villa Soomaaliya naga soo gaadhaysa waxay tilmaamaysaa in la sugayo shirkaasi inay ku dhawaaqaan in ay yihiin maamul goboleed, hawshaana ay maamulkii iyo maxaan ku dhahay dibudhiskii deegaanadaasi iyo sidii beelaha wadadega deegaanadaasi wadadega sidii looga magaranaysa looga wada qayb qaadan lahaa. Kadibna markii arrintaa ay ku dhawaaqaan, dowladda uu hogaaminaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay ku dhawaaqi doontaa inay aqoonsatay maamul goboleedka Khaatumo. Waa arrin conforma wey.
Waa gartay. Haddaan Fargod meeshaas kaa dhex galo.
Arrin kale Arrin kale aan ku dhameeyo.
Haye.
Arrin kale ayadana meesha ku jirta.
Haye.
Waxaa meesha ku jirta magaalada Muqdisho markii shirka lagu dhawaaqo waxaa laga qaban qaabanayaa banaanbixi ugu weynaa oo lagu taageerahayo gooni isuta Maxaan ku dhahay kubiiridda ay federaalka ku biirteen dadkaasi reer Khaatumo ee doonaya midnimada Soomaaliya.
SSC. Waa gartay.
Banaanbaxaasi weyn waxaa qaban qaabinaya hay-adaha rayidka ee ku nool magaalada Muqdisho iyo dadka shacabka ah.
Sax.
Maalinkaasi magaalada Muqdisho waxaa isugu soo bixi doona kumanaan dad ah. Dhanka kale ganacsatada magaalada Muqdisho iyo kuwa Nairobi ilaa iyo Yurub iyo kuwada nool maxaan ku dhahay dibadaha iyo jaaliyadaha dadka Soomaaliyeed waxaa loogu baaqay guud ahaanba in akowna laga furo magaalada Muqdisho iyo bangiyada ku yaala dalka Soomaaliya. Kadibna akownadaasi qof walbo Soomaaliyeed wuxuu heli karo loogu diro nimankaasi reer Khaatumo si maamulka bilowga ah ee curdanka si loogu kabo oo ay maamuladooda iyo waxooda u dhistaan.
Waa gartay.
Arrintaasina cid walba oo waxgarada iyo cid walba oo Soomaaliyeed way ka qayb qaadanaysaa. Wax Dhulbahante, Fiqishini iyo Warsangariga deegaanadaasi dega keliya u yaalla ma aha.
Waa gartay. Waa sax.
Waxa weeyaan waa wax ummadda Soomaaliyeed u yaalla weeye. Waa wax waxa weeyaan la doonaya in ma garanaysa maadaama midnimadii Soomaaliyeed ay soo noqotay 30 sano kadib in ma garanaysa lagu taageero deegaanadaasi. Hawshu fara kama qodna. Waxaa jira, Gooniyow, wixii su-aashaada waad weydiin doontaa, waxaa jira inuu hadlay suldaankii guud ee beesha Warsangari.
Wuxuu sheegay in ay hadduu Eebbahay kuusama ogol yahay shirka reer Khaatumo ee maxaan ku dhahay lagu dhisahayo beelaha maxaan ku dhahay wadadega Sool, Sanaag iyo Cayn lagu dhisahayo inay ka qayb qaadan doonaan, maamulka reer Khaatumana ay ka mid yihiin, ay ma garanaysaa wixii ayaga ay qoondo u leeyihiin ay qaadan doonaan, maamulka midnimada Soomaaliya doonayana in ay qayb ka noqon doonaan. Marka wixii su'aal wada weydiin kartaa.
Faragod, haddii la yiraahdo dowladdu waxay isticmaalaysaa dhaqaalahii ay siin jirtay maamul goboleedyada mid la mid ah ayay Khaatuma siinaysaa. Khaatuma hadda ma dhisno, madaxweyne ma yeelan, maamul golo wasiir ma yeelan, akoonadii iyo wixii lacagihii see Khaatumo faraqa loogu shubi karaa? Ma garaadka loo dhiibayaa? Ma yaa maamulaya lacagtii? See waxa marka maamul goboleed ahaan markii la yidhaahdo wasiiro maaliyadeed ayaa jiro iyo akoono iyo duq magaalo iyo madaxweyne iyo waxbaa jiro. Hadda wixii weli lama sameyn. Dowladdan waxay qorshaysaa la leeyahay dhaqaalihii maamul goboleed ay siin jirtay mid la mid a ayay SC farta ka saaraysaa. Taasayna micnaheedu uu yahay inay aqoonsantay SSC maamul madax banaan inuu yahay. Marka taas dowladdu dan gooniya ayay ka leedahay, waxayna rabtaa midnimada Soomaaliya, waan fahnay. Laakiin akoonadaas iyo dhaqaalahaas ma isha garaadka ayaa loo dhiibayaa, isagaa maamulayo, mase si kale ayaa wax loo maareynaya?
Horta meeshan waxaa lagu baaqay in dad aqoon-yahana oo habka maamul dhisidda iyo ma garanaysaa sidii golo ila golo baarlamaan baa la dhisi, wasiiraa la dhisi, waxa weeyaan hawshu ma sahlana. Waxaa la rajaynayaa in halkaas ay gaadhaan dad fara badan oo aqoon-yahana oo Soomaaliyeed oo ka caawin doona dib u dhiska maamul goboleedkaasi ku sugan maxaan ku dhahay magaalada Laascaanood, dadka ku sugan sidii looga caawin lahaa in ay dhistaan maamul goboleed. Marka dadka aqoon-yahanka oo ka kooban dad Soomaaliyeed oo laga yaabo dowladda federaalka laftigeeda inay dad u soo dirto ayaa jiri doona. Waxaa kaloo jiri doona guddigan hadda ma garanaysaa 33-ka ah ee garaadku ugu wen yahay ee la qabtay, ee dadkaasi 33-ka ah ayaa mas'uulka iyo garaadka guud. Marka inta la dhisayo dee dadkii dad cuqaalay leeyihiin, waxgarad bay leeyihiin, culamaa udiin bay leeyihiin. Lacagtii waxa weeyaan lacag iyo aragti ma aha. Halkan waxa weeyaan maamul baa la dhisayaa, waxa weeyaan beelo fara badan baa meesha isugu imanaya. Waxaa la doonayaa in meeshii magaras ay tis qaadaa la doonaya, maadaama Somaliland ay doonayso inay fashiliso. Waxaa la rabaa in hawshii si ugu dhaqsiyaha badan uguna degan wax quman oo dadku ay ku wada qanacsan yihiin si ay uga soo baxaan ayaa ma garanaysaa loogu talagelaya. Marka dhaqaalaha waxaa la rabaa in shirka lagu socodsiiyo, in maamulka cusub ay ku tallaabo qaadaan baa la doonaya. Arrin kalaan rabaa marka inaan kugu daro, Gooni, waxaa jirta in Somaliland 1960-kii xilliyadii markii Ingiriisku uu ka baxay dalkaasi, maxaan ku dhahay aan idhaahde, waqooyiga markuu ka baxay, waxaa jirtay in beelaha maanta ku qaybsan fikirka maxaan ku dhahaye inay qaarra ay go'aan doonayaan, qaarra ma garanaysa ay doonaya inay midnimadii Soomaaliya ay ku biiraan, beelaha doonaya inay waagaaba qaybsanaayeen. Beelahan hadda uu ka soo jeedo madaxweynaha Muuse Biixi, waxa weeye madaxweynaha Somaliland uu ka soo jeedo, marka laga reebo beelaha Garxajis, beelahaasi waxay ahaayeen beelihii Ingiriisku, waana wax qoran weeye, buuggii ninkii lagu magacaabi jiray Aw Jaamac bay ku qoran tahay. Marka beelahaasi waa beelihii Ingiriiska ku yidhi weeye, waxaan doonaynaa inaad hadda xornimona siinin Ingiriisow ee aad 2 sano dib noogu dhigto.
Oo markaas
Waa waagaas 47 xubnood oo beesha keliya ka soo jeeda, beesha madaxweynaha Muuse Biixi uu ka soo jeedo ee hadda qolyaha doonaya weeye gooni isutaagga doonaya ayay ahaayeen. Beeshii iyo odayaashii iyo cuqaashii waagaa yidhi, 47 oday bay ahaayeen. Waxay dhaheen Ingiriisow ma doonayno inaad hadda xornimona siiso ee 2 sano dambe dib noo sii hayso. Arrintaas oo ay diideen 51 xubnood oo odayaashii beelaha ka soo jeeda beelaha Garxajis, waa dadka maxaan ku dhaha Togdheer iyo deegaanada dega gobolka Burco. Dadkaas weligoodba midnimada iyo horumarka iyo dad aad u jecel bay ahaayeen iyo Soomaalinimada jecel bay ahaayeen.
Sax.
Marka beelaha Garxajis baa diiday. Waxaa kaloo diiday oo ka midka ahaa beesha la yidhahda Sabaroon ee degta maxaan ku dhahay dhanka iyo waqooyi galbeed degta, Boorama iyo nimanka dega weeyaan. Nimankaas ayagana ka mid bay ahaayeen. Waxaa ka mid ahaa Warsangeli baa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa Dhulbahantaa ka mid ahaa, Fiqishini baa ka mid ahaa, Gudubirsigu waa Samaroonke.
Godobiirsiga.
Marka intaasoo idil baa 51 xubnood ba iyaguna noqdeen. 51-gii xubnood ayaa arrintoodii la qaatay, sidii baana waxaa lagu siiyey xornimo.
Xornimada saas ku helan.
Xornimo saas ku heleen. Arrinta marka maanta qolada diidan in Soomaali midowdo waa 47-dii oday dadkii ka soo jeeday ee Madaxweyne Muuse Biixi ahaa, dadkii weeye dadka maanta ayaguna doonaya inay goostaan. Ee beelaha Garxajis iyo Samaroon iyo waxay doonayaan sideedaba midnimada Iyo magaranaysa inay dalka Soomaaliya ay ku biiraan. Gooni, arrin kale iyadana jirta. Waxaa jirtoon rabaa inaan iyadana kuugu daro, nimankii Samaroon la odhan jiray ee degi jiray Saylac iyo maxaan ku dhahay Boorama, deegaanada degi jiray, iyaguna waxay sugayaan shirka Laasacaanood waxa ka soo bixi doona ayay iyaguna sugayaan. Garaadkii guud ee beesha maxaan ku dhahay Samaroon oo Addis Ababa ku sugan iyo Boqor Buur Madow baa maanta ku shiray magaalada Addis Ababa. Waxay rajaynayaan labadaa beeloodba oo Garxajisna waad garanaysaa cidda uu ka soo jeedo, suldaanka guud ee ma garanaysaa Samaroonna waad garanaysaa. Suldaanka guud iyo labada waxay isku dhaarsadeen maalinka lagu dhawaaqo shirka Laasacaanood, hadduu Rabbi idmo, wixii ka soo baxo gooni isu taag, waxaan u jeedaa inay ku biiraan maxaan ku dhahay Federaalka ku biiraan, maalinka ay ku dhawaaqaan in ayaguna ku dhawaaqayaan in ayaguna ay ka mid yihiin dowladda federaalka.
Federaalka.
Sidaa daraaddeed uu bannaan cidlaa taagan yahay Madaxweyne Muuse Biixi.
Okay, Muuse Biixi wixii uu soo dhadhoobayay 32 sano Somaliland waxay isku aadinaysay iyo xornimadii, ma muddo yar oo 2 bil ama 2 bil ka yar ayay kusoo gabagabooday, Fargodow. Taasi maxay kula tahay?
Wallahi waxay la tahay waxa weeyaan horta waxan wax Ilaahay wata wey, waa dabayl Ilaahay wata wey.
Aad iyo aad.
Waayo dalka Soomaaliya markuu burburahayay 1990-kii markuu burburayey, waad la socotaa, dowladii waxay ka mid ahayd dowladdii Maxamed Bare, dowladihii Afrika ugu awoodda badnaa bay ka mid ahayd. Haddana muddo yaroo gaaban bay burburtay. Arrinta Ilaahay markuu wax doonayo waxa weeyaan waa kun fa yakuun weeye.
Si fudud waay.
Si fudud bay wax ku noqonayaan. Arrintii marka maamulka Somaliland muddo dheer ay soo dhisahayeen ee goonistaagka ku doonayeen, waxba ku shaqayn waaye. Dhalinyarada waa shaqa la'aan, waxba kama jiraan. Dhalinyaradii cuqdad iyo waxaa laga buuxiyey, ma garanaysa, inay lafa urursadaan meelaho ay dhahaan 30 sano ka hor baa nala laayay, inay dhahaan, inay dad dhintay caayaan, inay dad Maraykan ku xidhxidhaan, mashaakilo idilba dhalinyaradii laga buuxiyey. Marka arrintaasi maadaama dadka u wada cuntami weyday in beelaha Garxajis iyo Samaroon iyo beelahan oo weligoodba ka talin jiray jeclaana midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, waxay go'aansadeen inay ku biiraan dowladda federaalka ee hoggaaminaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Marka arrintii Madaxweyne Muuse Biixi oo markii horeba ku soo baxay si khaldan ku soo baxay, waayo Cabdiraxmaan Cira markii hore ku soo baxay, soo mogid?
Waa la khiyaanay.
Waa la khiyaanay Cabdiraxmaan Ciro. Marka maadaama markii horeba uu ku soo baxay si khiyaana ku soo baxay, arrintaasi way u dhammaatay maamulka Somaliland, way u dhammaatay. Soomaaliyana Soomaaliba iskale, wax la kala qoqobayana ma jirto. Madaxweyne Xasan Sheekhna waxaan ugu baaqaynaa mustaqbalka dhow inuu wadanka gobratoorayaal ugu dhawaaqo. Oo waxaan leeyahay Madaxweyne Saciid Deni, madaxweyne maxaan ku dhahay Galmudug, madaxweynaha Axmed Madow, waxaan leeyahay waxaasoo inuu Madaxweyne Xasan Sheekh ka takhalusaan yaan ugu baaqaynaa, oo uu sameeyo gobratooraha gobolka maxaan ku dhahay Jubbaland, gobratooraha Galmudug, inuu erey bixinta noocaa la sameeyo, ciidamadiina uu ku sameeyo dibdhis ku sameeyo, oo ciidamo iyo dowlad qaran oo ummadda deeqda inuu Madaxweyne Xasan Sheekh uu maarata uu ku dhawaaqo.
Faragod, waa mahadsan tahay. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud oo Shabaabka waddanka ka xoreeyo, maamul goboleedyadana markaas ciidan quwad leh oo iskaga celin kara ama oo ku weerari kara hadduu helo, markaas kadib oo dhihi karaa governors ayaa hadda kadib lagu shaqeynaa, qofka hor yimaada bis waa. Teeda kale, beesha caalamka ayaan ogoleyn in Soomaaliya waxyaabaha governor ama gobernatoore gobol uu ka shaqeeyo, ma ogolo, maadaama madaxweyneyaashan faraha badan lagu mudadaalinayo dowladda oo waxyaabaha federaalka Soomaaliya aysan ka shaqeynayn, laakiin la rabo in Soomaaliya lagu curyaamiyo. Marka Faragodow, waa mahadsan tahay. Waqtigoona haya dartiis waxaan doonaynaa in barnaamijkeenii intaas aan kusoo gabagabayno. Tan iyo kulanteen dambe xiisalan, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.